Mauritaniada.
Caasimadda Nouakchott buu joogaa. Marka niyahow, dhalinyarta iga dambeysa hadda wixii maqlaya iyo wixii fariintan gaari doontaba, ninkaas inaad iska ilaaliso insha Allah.
Ninkaan nayow yahay?
Wani ninkan kolley isna wallahi waxaan u malaynayaa niyow kolley waa Hawiye, laakiin wuxuu ka yahay garan maayo wallah.
Wiilkaan saa u qurux badan ma badday ku rideen?
Aa.
Soomaali way go'da marka. Yaa nin wax bartay uu egyahay, nin wax la soo baray lagu dadaalo uu egyahay.
Niyow Ragga hadda dhintay wayba dhinteen buu
Yaa.
Wiilkan anaa aqaana, waa Xawaadle. Reerkiisa maalin xaasa baafinayo raadinayo, wayna heleen, waana meydkiisa dadkii la helo kamid ah, ma fahanti?
Thank you, Mudugaanka subscribe aa saartay, Mudugaanka subscribe.
Daahir, ma maqashaa?
Ha.
Hoos soo dhaca malaya, 199 keliya kuu saaran. I think the last month, ma xasuustaa?
Wiilka hadda
Almost wuxuu marayay 400 something.
Waa Xawaadle wiilka hadda saaran masoorkiisa.
Ah, subscribe maxkamadda, subscribe ii saara.
Daara, wiilkan waa la yaqaana, Xawaadle waa wiilkani.
Ha, wuxuu kaaga adkaanaya saas oo malanaya. Subscribe saaran, almost 400 oo maraya, hadda 199 buu maraya. I think couple months.
Mar hoos u dhacay.
Waa Xawaadle wiilkan, dadkiisana waa kolley way ka warqabaan, wuu dhintay. Meydkiisa dadka Spain laga helo kamid ahaa.
Garaaca shaashada.
Dadka laga raadinayo Spain oo kamid ahaa Xawaadle waa wiilkan hadda ku saaran.
Ha. Xoor soo dhawow. Waaya. Isugaa wacaya. Maxkamadda hala sheergareeyo, shaashada noo garaaca, subscribe-kana maxkamadda saara. Hoos u dhacaa li subscribe-ka. Sugaa fiirsha meequ maraya? 199 u maraya, macquul maaha.
199 maalintii hore oo ma xasuustaa, I think 2 months ago beed wuxuu marayay 400. Within 2 months wuxuu hoos u dhacay 200 buu hoos u dhacay. Malaya hal hal bay keliya saaran mogtay, qaarkoodna laba bilood keliya.
Soomaalida baqayleen wey, Soomaalida baqayleen wey.
So 3 monthska haddaysan ormaarig ahayn, qofka update inuu ku sameeyo wey mogta markuu kaa dhamaado.
Sugaa fiiriya hadda imise qofa subscribe ay daawanaysa? 39 qof ay daawanaysa subscribe bas.
Keliya ku daawanaysaa, 400 awal maraya, that's why half baa hoos kaaga dhacay.
Saciido, waa ku salaamay. Ee waxaa lagugu soo eedeeyey inaad dhalinyarada Soomaaliyeed aad dhibaatayso oo badaha aad ku daayso oo lacag badan ka qaadato. Waxaa lagaa rabaa maxkamadda inaad timaado oo arrintaa aad ka hadasho.
Cod baa u duubtay miya?
Haa. Marka
Waxaan dhihi lahaa qof walba qof ka maqan yahay niyo xaggaas maray, ninkaas loo qabsado. Wallaahi bilaahi, ehelkiisa hala raadiyo, dadkiisa hala raadiyo, halala xisaabtama ninkaas niyo.
Aabe, hadal fiican waay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaan arkay dad Habar Gidira.
Hadal fiican waay, hadal fiican waay.
Waayo isagaa mas-uuliyadda qaadaya, isagaa mas-uulkaas oo qofkan isagaa lacagta ka qaatay, isagaa door riskiya saaray, mas-uuliyaddana isagaa qaadaya 90%.
Haa, maya, qasab waay, qasab waay. Waayahay, ninka sawirkiisa waa kanaa, screenshot ka qaada. Okay, sawir kaloo kiisana waa hayaa, suga aan siiyo. Kan filter uu leeyahay, midaan filter layna waa hayaa, suga.
Senegal buu muddo wuxuu ku xidhnaa 6 bilood buu Senegal ku xidhnaa. Xitaa waa dadkii marka hore diyaaradaha Senegal ka saari jiray dadka. Senegal baa laga soo daayay, markii Senegal laga soo daayayna xaggan iyo
$2,000 waxaa u dirta Mukhtaar Saciid Cabdiraxmaan.
Marna haa, lambarada uu isticmaalo wey, marna 1300 baan u diray, lambarka kalena ugu diray.
Ninku markaa hore nin yar uu egyahay, hadda nin weyn uu egyahay.
Sawirka dambe waa bilaa filter, kan filter buu isku hagaajiyey dee. Ka dambe waa bilaa filter, ka dambe kuu soo diray bilaa filter wey.
Sidaa weyneeyey. Si fiicanaa taa arrintaas kala shaqeey. Waxaan waa la xirxiri karaa, waa kan soo maaha?
Aha, waa isaga laftarkiisa. Midda kale xitaa waxaa lagu dacweyn karaa niyo de koley qolyaha Mauritania joogtaa lagu dacweyn karaa, ciidanka iyo hay'adaha jooga iyo.
Saa u Marka aan fiirsay Mauritania fiirinaynaa.
Kaloo jirtaan kuu sheegayaa, maalin dhexdaasa xitaa intaan la hadlay waxaan ku idhi, "Niyahow, lacagta waad iga qaadatay already saaxib, safarkayga meeshan iyo hadafkan u socday ma gaadhin, lacagta qaybiisu cel ma fahanta." Yani safarkayga usii watani waxna ma haystee. Marka wuxuu igu yidhi, "Niyo, hal door kuuma soo celin, waxaa samayn karta samayn kar." Niyo, waxaan ku idhi, "Niyow, wejigaaga saaxib ma inaan ceebeeyaa rabtaayo dadka kuu soo bandhigo oo maxkamadda Daahir Calasow ku geey, ma fahanta?" Sugu, "Niyo, lacag baan haystaa, waxaa saaxib wax cid wax iga qaadi karta ma jirto." Soo istaagay, wallaahi billaah. Yani waa nin lacag ku faanaya wada, waayo boqolkii qof wuxuu ka sameynaya adu lacag ku dhawaad $100,000. Calaa qof markuu ka faa'iido $2,000, kontonkii qof wuxuu ka faa'iidayaa $100,000 buu ka faa'iidayaa.
Wax uu qaadi kara male, dadka oo iska dhuqdhuqaya. Okay, waa kana. Okay, Notice General Assembly Mauritania waa kana, Region of Africa National. Okay, Mauritania waa kana. Okay, waa kana Mauritania. Okay, Mauritania waa kana. Baasaboorka hadda u gelinaynaa, sug marka saa ugu jir.
Ah, baasaboorkii soo geli oo kuu soo diray baasaboorka.
Okay, identify. Contact us if you recognize one of. Okay.
Habeen xitaa habeen waxaa dhacday dhalinyar uu lacag ka qaatay oo lacagtiiba waxay sameeyeen, lacagtiiba isdhaheen u doonta, lacagtiiba u diiday. Kadib way dacweeyeen, askartay ku dacweeyeen. Askartii markay u yimaadeen, nin sarkaal oo saraaba wacay dhalinyartii iyo askartii wadayba, dhalinyartii buu xidhxidhay, iyagii laftirkoodii waday buu xidhxidhay, wallah. Waayo saraakiisha meesha joogtaba wuxuu leeyahay cilaaqaad oo lacag iyo waxaas u siiyaa, moogtahay. Kadib adigu sarkaalkiisiibuu wacday. Markii ciidan bay dhalinyarta u dalbadeen, ciidankiiba gurigiisa yimi. Kadib adigu sarkaalkiiba buu wacday, dhalinyartii laftirkoodii baa dib loo xidhxidhay oo la tarxiilay uu lacagta ka haystay weliba.
Okay. Waxaa la dhahaa Interpol General Secretary. Okay, waxaa la dhahaa isagu waxaan leenahay corruption crime against the children. Waxaan ku report garaynaa fugitive wanted, Interpol information. Okay, organized crime. Okay, trafficking. Okay, waxaa weye organized crime waa soo kiiskan. Ee muxuu noqonayaa midigow? Human trafficking waaye ama smuggling waaye.
Ah, dadku ka ganacsadaa ku dhahdu.
Daahirow, aw Daahir, war ma lay maqlaa?
Ah, lagu maqlaya saaxib.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Ah, Daahirow, laakiin Fiiri Daahir, intaana qof loo gudbin horta isaga inaa helo soo muhiim maaha?
Maya, waxbaa ka fala haddii cad tahay oo nin oo ka shaqeynaya waxaan yahay.
Ya. Maya, see loo caddayn karaa? Macnaha isaga haddii la maqlo waxaa laga yaabaa inaa macnaha storygiisa inuu different ahaado, moogta. Ilaa hadda wiilku wuxuu sheegayaa in lacago uu u dirdiray. We never know. Macnaha every story waa ogtahay three side ay leedahay. Qofkaa wuxuu ka hadlaayo, qofkaas wuxuu uu ka hadlaayo iyo annaga waxa aan umalayn karno.
Exactly, sax weeye. Laftirkiisa waa wareysan kartaa. Dhalinyarta Mauritania joogta waa wareysan kartaa.
Ah, marka inaan isaga helno bilowga hore before aanu cidna loo gudbinin ama la dacweynin, in isaga horta la helo.
Maya, waxaas war waxaa dadkii baabaashay, dadka ma noola, dadkii inuu ma qabta adigu.
May, waa run, dad badanoo waxyaalahaas ku shaqaysta way jiraan, laakiin hadda hal side keliyata oo wiilkan isagana wax ka maqan yihiinaa helnay. Ma beeninayno arrinkiisa, laakiin at least inaan qofka horta helno.
Laakiin saaxiib, midda jirta waxa weeye, xitaa haddii aad la helo isaga laftirkiisa hadda aa wacdid maanta aad la hadashid, ma ku dhahayaa bay kula tahay kama shaqeeyo waxaan. Laakiin anigu yani reference baan u hayaa, waayo hadda ku dhawaad barta waxaan ku joognaa 17 qof aa doonta kusoo raacin, 17kii qof aa bartaan ku joognaa, xitaa aan calaa qof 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 idinla hadalsiin karaa oo nooc walba.
May Safarada Safarada noocaas oo kaleeta aniga hore, Daahir, experience u leeyahay, waa soo maray Maraykanka. Waxaa ku jooga waa tahriib. Tahriibta noocaas oo kaleeta waa everything I know. So sometime qofka noocaan oo kaleeta oo wax lagu dacweynayo, Soomaalidana aaday isu dacweysaa. Marka Daahir, my opinion, at least inaan qofkaas helno waa la heli karaa, easy waay, qof dhuuman kara maaha haddii mar macnaa informationkiisa lahaayo. Marka Daahir, at least qofka aan helno, ha la weydiiyo waxa uu sheegaya, sidee wax u jiraan, haddii uu howlahan ku lug leeyahay, then macnaha markaasoo kaleeta go'aan waa laga qaadan karaa.
Si walbay bulshada ku qancaso ama aad ku qancasin, anu mar walba diyaar baan ahay, ma fahanti?
May, waa la helaa horta, in la helo waaye. Dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin laaluush inay ku noolaan karaan. Maxaa yeelay wax dhimanaya wiil Soomaalidu waay maalin kasta. Innaga hadda si gaar wax nooguma geysan dhiba, laakiin dad Soomaalidu baabi'ey ninkan, dadku ma noola.
Hadda aniga laftar Khaalid ahaan hadda anigu wax yani dhibaato ama aan
Ninkan magaciisa waa igu soo laalaabtay, asaga idin la dhahay Qaasim, Qaasim in la yidhahdo Qaasim ayaa jira isna oo igu soo
Dayrow, hadda anigu Khaalid ahaan wax dhibaato haddaan qabo ma jirto, waa nool, alxamdulilah. Adduun waa la helaa, qofku haddaan noolahay horta alxamdulilah, ma fahan? Laakiin keliya anigu fariinta aan gudbinayo waxa weeye in bulshada iga dambaysay, dhalinyarta iga dambaysay, walaalahii Soomaaliyeed inaysan dhibaato la kulmin, ay ninkaas yani ka digtoonaada. Fariinta aan gudbinayo taas wey. Aniga wax yani dhibaato ah kale aan gudbinayo ma jirto. Waayo maanta haddaan noolahay alxamdulilah wey. Adduunka wax walba waa la helaa, maal, hanti, nooc walba waa la helaa. Qofka hadduu nool yahay alxamdulilah. Laakiin digniinta keliya aan gudbinayo, fariinta aan bulshada u diray waxa weeye, oniyo anaa hawshaas soo maray, anaa ku dhacay dabinkaas, anuu ninkaas hawshaasi geliyey, dhalinyarta iga dambaysa ha ka digtoonaato. Fariintaas wey waxaan rabaa inaad bulshada u gudbiyo.
Okay, down waay. Baasaboorka waa diray, ayagaa booliiska ogaanaya, ma fahamti? Ayagaa ogaanaya wuxuu ka shaqeeyo. Waaya kiiskaas waa kaa dhameeyey.
Isagana inuu dhegeysanaya laga yaabaa.
Qaalidow, kiisas waa kaa dhameeyey. Kiiska xigaa aan u gudubno.
Okay saaxiib, aad baa u mahadsantahay.
Haytaankii qaaday inta qaaday. Ayagaa booliiska soo helaya mar haddaa baasaboorka tibta siisa, ayagaa soo helaya wuxuu qabtay, wuxuu ka shaqeeyo, ayagaa dabagelaya. Waaya markaan kuu baadiyaan kuwaayin. Waaya soosay maanta xagee aad?
Halo.
Haa, Xusni, haye.
Halo.
Dairo. Nio maama ilaa xal laba tagan soo hadlaysay, xabsade gabadha u dhalay.
Xaabsidii oo laba xaabs oo Dhulbaanta ahay.
Kii liisaanta ah.
Haye, Maxamed Ibraahim Xaabsade, haye.
Ilaa xal laba tako dhan waxay leedahay daara u baahana, maxkamadda u baahana, ilaa xal dhan isoo qoraysa.
Haye, keen keen.
Hay shara u diraada.